Yaa mar gabadhaa jeceshaa guriga joogto?
Saaxib, Zahra waa gabadha.
Zahra waaya yah.
Haye dumaash, soo dhawow guriga, gurigaada waaye, hasmartiyeenin. Annaga wixii Liibaan xaggiis ka socdo madaxay noo saaran yihiin. Waxaa rajeynaa inaa maanta iyo maalmo ka badan noo imaan doontid. Soo dhawow kuleeyahay.
Dhimasho waa dhawaada.
Niyow, sheekaa noo socotay gabdhaha dumaashada naga soo dhexgaleen, ma fahanteen?
Sugi Libazaniyo.
Hee.
Saaxib, dhimasho waa bartee.
Hee.
Gabadha kale yaama?
Niyow, gabadhan waxaa mataqaanaa gabar maalin aan kuu sheegi jiray, ma xasuustaa, oo ku dhihi jiray, niyow, gabar wanaagsan oo afgaaban, danteeda taqaano, aa guriga joogto, gabadhaada kula jeclaa ku dhihi jiray, ma xasuustaa, maalin xafiiska aa joognay? Gabadhaas waa, ma fahanteen, oo adigana ayaga diidaysay.
Saaxib Libazani.
Hee.
Gabadhan gabadha ay sheegaysa ma?
Haa, gabadhaan kuu sheegaya waa guriga joogta aa ku dhahay soomaa, ayaga diidaysay, ayada waa, ma fahanteen?
Okay saaxib, brother, runtan isku sheegaa fiican runtii.
Haye.
Gabadha aniga aan jeclahay.
Haye.
Xataa hal mar xataa isma dhihin Libazani gurigiisa joogtaa.
Cabsi madow, saa ila hadlaysa maxaa waaye? Gabadha adiga aad jeceshaa oo intaa u rafaadaysay, dhowr jeer ku balamisay aragtiyeeda, aad intaad raadinaysay, rafaadkan aad la maraysay, miya ani guriga joogto?
Haa saaxib, gabadha aan jeclahay gurigeeda joogtaa.
Yaa mar gabadha aad jeceshaa guriga joogto?
Saaxib, Zahra waa gabadha.
Zahra waaya yah. Cabsi, maxaa dhahday?
Yaa maxaa?
Zahraa jeclaaya.
Yaa maxaa la lahaay? Zahra waa ku dhahay.
Saaxiibow, saaxiibki anoo saaxiibka ma igu ka keentay? Mideeda kaleeta, gabadhaas oo kuma dhihin aniga maalinkiyaa kuu sheegay gabadhaas, saaxiibow, gabar wanaagsan waa iga diiday. Maalinkaa iga diiday kadib aa ani dareen xubbi inay amay maqashaa. Fiiri, dhegeyso, gabadhan mujidaa maalinka adiga maxaa lahay aniga kuu sheegay iga diidaysay kadib aa aniga horta dareen jacayl u qaaday, ma fahantaday? Waana jeclaaday. Haddana sanadka cusub waxaan ku balansanaya gabadha inaan guursado, saaxiibkiyo, ma garata?
Saaxib Libazani, xagaa qaldan?
Maxaa kaa qaldan? Maxay tahay, Cabsi madow? Aniga saaxiibkaygaa tahay, wax walbaa kula jeclaa, laakiin adaa iga diiday. Hadeerna gabadhii aniga guur aan ku heshiinay oo aa ballanay aa leedahay ma waa jeclahay. Saaxiib macaan Cabsimid, see wax wadaa, saaxiibkiyo?
Libazani.
Wax jira ii sheeg, saaxiib macaan.
Midaan makaa filinayn, brother.
Makaa filan maxay tahay? Soo aniga kula moodaayin, soo kuma dhihin gabadhan maxaa leeyahay waa kula jeclahay, adaa iga diiday. Hadda marka waxay leedahay waa jeclahay, gabadhaa u rafaaday waa intaas, waa Zahro. Se kaaga yeelaa marka aniga?
Waa gabadha.
Hadda marka balantii aniga qofta aa dhiganay oo aniga naga dhexiyey maa baashiyaa?
Balan noocee dhigteen?
Guuraa ku balansanahay sanadka cusub.
What?
Wad maxay tahay?
Libazani, xaalad wax ku hadlaysa?
Maxaa ku hadlayn? Runtaa kuu sheegay aniga.
Gabadha anaa guursana, maxaa la lahaa marka? Tagno.
Seertaa marka, Cabsimadow, aan runtaa kula kaala hadlay. Soo kuma dhihin aniga, soo kuma soo raadsan.
Saaxib Libazani, gabadhan zaaid aa u jeclahay, ma fahanti?
Zahro maa jeceshaa?
Zaaid aa u jeclahay weli xataa saaxib dhaaf aa weli.
Haye.
Brother niyow, gabadhan saaxib dhaaf aa u jeclahay, ii tanaasulniyo.
Iyo tanaasul.
Guurkay waxaa ka hadlaysa horta maxaa waa? Xaasaa qabtaa, xaasaa leedahay, maxaa guurkii waxaa ku hadlaysa?
Dhegeyso, tanaasulaad waxaa ka sheekeynaysa maxaa waaye? Horta Zahra ma istaqaanin?
Mustaqayr maxaa la jeclaa naga dhexeeya, waabs naqaanaa, si zaaid aa isku jecelnaa weli. Horta labadiina sa isku imaateen, anuu jecesha, adna ku jecesha, macquul ma baan be.
Zahra ma adiga ku jecel?
Sax dhaaf ay jeceshaa weli.
Ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho la ogeysiinaya in isbitaalka Astaan laga furay magaalada Muqdisho, gaar ahaan kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Isbitaalka Astaan adeegyada uu qabto waxaa ka mid ah dhakhtarka haweenka, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka afka iyo ilkaha, kombiyuutarka uurku jirta. Isbitaalka Astaan wuxuu lambar 1 kaga jiraa daweynta afka iyo ilkaha. Haddaba haddaad jeceshahay inaad si qurux badan u dhool cadayso, horey u gaar isbitaalka Astaan. Wuxuu ku yaalaa kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Wixii faahfaahina kala xiriir taleefon shaashada kaaga muuqda.